Waa tahay xildhibaan Lord Ashcroft oo ka mid ah xildhibaanada sare ee xisbiga Conservative-ka ee dalka Ingiriiska oo muddooyinkii ugu dambeeyey booqasho ku joogay gudaha deegaanada Somaliland ayaa markan dhambaal la yaab leh u diray hogaamiyaha dalka Maraykanka Trump, oo uu ku xoojinayo dhambaalkii uu hore ugu diray xildhibaanka laga soo doorto gobolka Texas Ted Cruz, oo hore u shaaciyey inay muhiim tahay, laga maarmaana ay tahay inuu Trump ku dhiirado aqoonsiga Somaliland. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka dhacdooyinka maalinlaha guud ahaan geyga Soomaalida iyo careedaga. Ashcroft oo dabcan ah xildhibaan hore oo ah maalqabeen ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu joogay deegaanada Somaliland. Dhacdooyin la yaab leh ayaa ka qabsaday xilli ay dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdishona ay shaacisay in ay dib u celiyeen diyaarad gaar ah oo uu saarnaa oo kusoo wajahnayd magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadib markii waaxaha sirdoonka iyo dabagalka ee xukuumadda Xamar ay ka war heleen in Ashcroft iyo sidoo kale xubno sare oo Ingiriis ah ay ku wajahayeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba ninkan diyaaraddiisa ayaa ay dowladda Soomaaliya sheegtay in ay hawada Hargeysa ku dul wareegtay muddo, islamarkaasina ay suurtogeli weyday inay ku degto magaalada Hargeysa. Taa beddelkeedana waxay qaateen go-aan kale oo ay ku tegayaan magaalada caasimadda oo ah dalka Itoobiya ee Addis Ababa, halkaasi oo uu dabcan caga dhigtay, islamarkaasina safar dhanka dhulka ah uu kasoo galay Hargeysa iyo sidoo kale deegaanada Somaliland. Goobo badan iyo sidoo kale mas-uuliyiin badan ayaa uu la kulmay intii uu ku sugnaa gudaha magaalada Hargeysa ee ah caasimadda Somaliland. Waxyaabaha uu ku arkay magaalada Hargeysa iyo sidoo kale falcelmihii kala duwanaa ee uu kala kulmay Hargeysa ayaan saaxiib yaradii la wadaagayaa, iyo sidoo kale ugu dambeyntii sida uu uga falceliyey safarkiisii uu ku tegay magaalada Hargeysa iyo fariinta xasaasiga ee uu u diray hogaamiyaha dalka Mareykanka waa Donald Trump. Waa tahay ninkan ugu dambeyntii waxa laga celiyey magaalada Hargeysaba waxa uu gudaha usoo galay Hargeysa. Dhowr meelood ayaa uu tegey oo ay ka mid tahay goobta ay ku aasan yihiin dadkii la socday Ingiriiska iyo weliba sidoo kale ciidamadii Ingiriiska ee ku dhintay dagaaladii labaad ee adduunka ee ka dhacay deegaanada Somaliland, oo uu dabcan sheegay in qabuurahooda aada loo ilaaliyo, islamarkaasina ay dabcan muhiim tahay in aada loo ilaaliyo maadaama uu isagu gaal yahay. Sidoo kale waxa uu ninkani tegey islamarkaasina uu booqday marsada weyn ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, halkaasi oo uu si rasmi ah u sheegay in ay tahay fursad dhaqaale oo muhiim ah oo cid walba u adeegaysa marka xataa lagu daro Itoobiya, sida uu sheegay. Waxaanuu tilmaamay in ay tahay fursad maalgashi oo ay shirkadaha Ingiriisku ka faa'iideysan karaan, horena ay uga faa'iideysteen, dabcan ay sheerarna ku leeyihiin. Sidoo kale ninkani waxa uu booqday islamarkaasina uu tegey lana kulmay diblomaasiyiinta sare ee dalka Taiwan, kuwaasi oo uu kala hadlay arrimo siyaasadeed, isagoo sheegay in aanay labadan dal midna la aqoonsanayn, laakiin si ay ku raaxaysanayaan jawi siyaasadeed oo cajiib ah oo guud ahaanba muujinaya hanaanka kalsoonida iyo isfahamka diblomaasiyadda ee ay ka midaysan yihiin. Waxa uu sheegay in Somaliland iyo Taiwan ay yihiin laba dal oo aan midna ictiraafaysan, hase ahaasee caadiyeeyey xidhiidhkooda kuna dabaaldegaya heshiis, waxwadaqabsi iyo sidoo kale dana siman oo ay labadaba ka faa'iidi karaan. Sidoo kale ninkan waxa uu tegay islamarkaasina uu booqday oo uu la kulmay xubno sare oo mas-uuliyiinta Somaliland, kuwaasi uu dhammaantood kala hadlay arrimaha siyaasadeed ee ka jira guud ahaan Somaliland. Waxa uu bartiisa Twitterka haddaba ka bilaabay in uu dhacdo kasta baahiyo oo uu sheego in ay ka qabsatay magaalada Hargeysa, oo uu soo baahiyo waxyaabihii uu kala kulmay gudaha magaalada Hargeysa. Haddaba waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah fariin uu hore ugu diray Ted Cruz hogaamiyaha dalka Maraykanka Donald Trump oo uu kaga codsanayo aqoonsiga Somaliland ayaa uu ku sameeyey dib u cusboonaysiin, isaga oo yidhi islamarkaasina sheegay in Somaliland ay xaq u leedahay in la aqoonsado. Waxaanu si cad u sheegay inay Somaliland u qalanto aqoonsi buuxa. Ashcroft waxa uu fariintan ku xoojinayaa isagoo leh: "Aniga ayaa dhulka Somaliland arkay, waana soo arkay, indhahayga ayaan ku soo arkay. Kelmadahani waxay meesha ka saarayaan shakiga Yeelan karaan la taliyayaasha madaxweynaha Trump waa markhaati suuban oo xaqiijinaya inay Somaliland tahay xaqiiqo jirta oo dunida oo dhan ay iska indhatirayso. Ninkan waxa uu aaminsan yahay, islamarkaasina uu isagu caddeynayaa in uu yahay markhaatiga dhabta ah ee isagu dhammaan dhacdooyinkaasi muujinaya. Marka uu Lord Ashcroft, oo ah xubin ka tirsan aqalka sare ee UK, uu dhabarka ka taabto senatarka ugu culus Mareykanka, waxay ka dhigan tahay in go-aanka aqoonsiga uu hadda horyaallo maamulka Trump isagoo dhammaystiran. Haddaba ninkan sidoo kale waxaa u dheer inuu siyaasi yahay, waa nin dhaqaalayahan ah, sidoo kalena shirkado badan oo arrimaha dhanka duulimaadada leh oo aadna looga yaqaano dalka Ingiriiska. Waxyaabaha hadda keenaya in uu dabcan Somaliland tago oo uu sheegay in uu jawi fiican oo dimuqraadiyadeed kusoo arkay iyo kala dambeyn dowladnimo ayaa gebi ahaanba meesha ka saaraysa madmadowga ay qabaan xubnaha la taliyayaasha ah ee Trump ee iyagu ka agdhow, isagoo ku sifeeyey in guud ahaanba warkaasi aanu ahayn war suurtagal ah Somaliland oo isagu mise kusoo arkay. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa quus ka taagan ninkan socdaalkiisa, maadaamay aada ula socdeen islamarkaasina ay ka warqabeen sirdoonkoodu inuu Hargeysa kusoo wajahan yahay. Xataa la diiday diyaaradii kusoo wajahnayd gudaha magaalada Hargeysa in ay deegaanada Somaliland cagaha soo dhigto, oo ay ku kaliftay inuu diyaaradda ka dejiyo gudaha dalka Ethiopia, islamarkaasina uu gaari soo qaato, lugna uu ku yimaado magaalada Hargeysa, isaga oo dabcan goobo muhiima booqday, ugu dambeyntiina si weyn usoo bandhigay dhammaan dhacdooyinkii cajiibka ahaa ee uu kala kulmay siyaasadda arrimaha gudaha ee Somaliland. Waxaana la xusid mudan in dadaalada ictiraaf raadinta ee Somaliland ay muddooyinkan kor u kaceen, islamarkaasina ay noqdeen kuwo si weyn caalamka looga warhayo. Dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo sidoo kale daneeyayaal kala duwanba ay dhammaantood tilmaamayaan inay Somaliland xaq u leedahay in la aqoonsado oo ay tahay qaran madax bannaan oo buuxiyay dhammaan shuruudihii kala duwanaa, taas beddelkeedana lagu aqoonsado. Waa tahay xildhibaan Lord Ashcroft oo ka mid ah xildhibaanada sare ee xisbiga Conservative-ka ee dalka Ingiriiska oo muddooyinkii ugu dambeeyey booqasho ku joogay gudaha deegaanada Somaliland ayaa markan dhambaal la yaab leh u diray hogaamiyaha dalka Maraykanka Trump, oo uu ku xoojinayo dhambaalkii uu hore ugu diray xildhibaanka laga soo doorto gobolka Texas Ted Cruz, oo hore u shaaciyey inay muhiim tahay, laga maarmaana ay tahay inuu Trump ku dhiirado aqoonsiga Somaliland. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka dhacdooyinka maalinlaha guud ahaan geyga Soomaalida iyo careedaga. Ashcroft oo dabcan ah xildhibaan hore oo ah maalqabeen ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu joogay deegaanada Somaliland. Dhacdooyin la yaab leh ayaa ka qabsaday xilli ay dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdishona ay shaacisay in ay dib u celiyeen diyaarad gaar ah oo uu saarnaa oo kusoo wajahnayd magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadib markii waaxaha sirdoonka iyo dabagalka ee xukuumadda Xamar ay ka war heleen in Ashcroft iyo sidoo kale xubno sare oo Ingiriis ah ay ku wajahayeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba ninkan diyaaraddiisa ayaa ay dowladda Soomaaliya sheegtay in ay hawada Hargeysa ku dul wareegtay muddo, islamarkaasina ay suurtogeli weyday inay ku degto magaalada Hargeysa, taa beddelkeeda.